Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay dadkii ka soo qayb galay bandhigga buugaagta saddexaad ee Boorama, waxaanaad ka mid ahayd dadkii welibana buugaagtii ugu badnaa kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaad ka mid ahayd dadka turjumo buugaagta. Bal ugu horreyn waxaad nooga warrantaa bandhigan iyo wuxuu kaga duwan yahay bandhigyada.
Aad uad maastay walaal Wacays. Bandhigani waxyaaba badan bandhigyada hore kaga duwanahay. Anigu 3dii sane Boorama lagu qabtay waan joogay. Waxyaabaha kaga duwan yahay waxaa ka mid ah sanadka waxaa kasoo qayb galay marti kala duwan oo gobollada ka timiday, haddii ay tahay qoraayo iyo hadday ay tahay dad lecture iyo waxyaabo kaloo aqoon soo jeedinaya. Sidoo kale waxyaaba kaga duwan waxaa ka mid ah sanadkan maktabado badan ayaa jooga. Sanadkii hore hal maktabad ama laba maktabadood ayaa joogi jiray iyo qoraayo kooban, laakiin maktabado badan baa sanadka jooga. Sectionadii iyo waxyaabaha la gelayana sanadkan aad bay u badan yihiin.
Waxaad tahay turjumaagii ama buugga Dhabbadii Dhibaatada. Bal buuggaasi nooga warran, maanta waxuu ka mid yahay buugaagta halkaa kusoo bandhigtay.
Buugga Dhabbadii Dhibaatada wuxuu ka warramayaa howlgalkii ama qaraxii la odhan jiray 11 September ee 2001dii ka dhacay dalka Maraykanka. Dhacdadaasi oo muddo dheer socotay baarideedu. Buugga anigu aan turjumay ma qorin, la dhahdo Yusri Fawdo, wariye weyn oo Masriya oo u shaqayn jiray CNN ta iyo telefishinada Aljazeera ayaa barnaamijka duubay. Barnaamijyo badan oo markaa research ahaa ama taxane ahaayo investigation ahaa buu markaa buugga ka qoray muddadii dambe. Markaa buugga wuxuu ka warramaya dhacdada iyo sidii loo fuliyey, dadkii fuliyey iyo waxyaaba kusaabsan buu ka warramaya.
Maxaa kugu kalifay inaad turjunto bal buuggaas?
Buugga waxyaaba badan baa igu kalifay inaan turjumo. Waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah thaqaafada ama aqoonta ka warramaya. Qofka doonaya markaa inuu waxyaabaha adduunka ka dhacaya wax ka ogaado, waa buuggan isleeyahay waxba u taraya, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay adduunyada dhinaca u socotay, dhinacay ka timiday. Way geedi socod dhan bay dhacdadaasi wax ka bedeshay. Waa dhacdooyinka caalamka ugu hadalhaynta badan. Markaa si Soomaalidu ay ula socoto dhacdooyinka ayay say u dhacayeen, taas ayuu kaliftay markaa.
Intaad turjumaysay bal maxaa caqabado kaa hormiday buuggaas?
Caqabaduhu way badnaayeen. Buuggu horta kow waa buug aad moodo inuu ku qoran yahay carabi aad u adag, carabiga loo yaqaano carabiga inta badan dad gaar ay ku hadlaan sida warbaahinta oo kale. Marka carabigaasa u baahan in waqti badan la geliyo, waayo buug waqti badan buu iga qaatay inaan turjumo oo macnihiisa aan fahmo, haddana Soomaali aan ka dhigo. Lambar laba, buugga waqtigii aan turjumayey waxyaabaha iga soo horbaxay oo ka mid ah in uu ahaa buug aad u weyn oo 200 iyo ilaa 80 page ahaa. Ballaarnadiisa iyo waxyaabahaasna iyaguna waxay keeneen in wax badan iyaga laftoodu ay markaa kalifaan. Ta kale waxaa ka mid ahaa in dhinacii daabacaadda iyo dhinacii sixidda, waxyaabahaas oo dhan markaa caqabad ah.